Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Man Graphics, aad baa idiin salaamay saaxiibayaal. Maanta waxaynu si rasmiya u bilaabi doonaa course-kii graphic design mobilka aba mobile graphic design, inagoo ku baran doona yacni qeybaha kala duwan ee designada oo dhammaystiran. Course-kan waxaan ugu talagalnay qof kasta oo yacni xirfadda graphic design xiisa u haya, balse aan awoodin inuu laptop amba yacni desktop amba guud ahaan computerba u adeegsado. Insha Allahu tacaala waxaan u baran doonaa qaab really graphic design mobile ah, yacni ma aha inaan lagu tusayo templates keliyata. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan course xidhiidha oo dhammaystiran inagoo insha Allahu tacaala bilow ilaa dhammaystirna oo socon doona. Haddaba si aanu ku dhaafin xirfadan muhiimka ah ee mobile graphic designka, fadlan channelkan kusoo biir. Sidoo kale course-kan waxay noo dhex socon doonaa intuu course-kan isla course-ka graphic design soconayo, course-kii loo yaqaanay mobile video editor amba video editor mobile, amba in video editingka aan ku badan doono mobilkeena gacanta isagana. Waana waxyaabahan kanaalkeena ugu talagalnay in aan kusoo darno sanadkan 2024-ka insha Allah, iyadoo dhalinyarta nagu xidhan ay u badan yihiin dhalinyar hadda bilaabaya uun xirfadda computerka. Marka waa muhiim inaan isla jaan qaadno insha Allah. Okay, waxaan yara baraarujinayaa intaanan si toosa course-ka u bilaabin ardaydii inagu xidhneed ee advanced graphic designka rabtay inaan u sameynay discount 80%-a, discountkii ugu ballaarhnaa abid ee la sameeyo, kaas oo ah in saddex course oo multimedia ah oo graphic design, Photoshop iyo Illustrator iyo Adobe Premiere oo video editing ah aan discount ku sameynay, sida shaashadda hortaada kaaga muuqata. Hadda isdiiwaangeli oo ka faa'iidayso fursadda insha Allah, adigoo numberkan shaashadda hortaada yaala iska diiwaangelinaya. Haddaan saaxiib yaal usoo laabto course-kenan mobile graphic designka, horta saaxiib yaal, guidelineska amba informationka ugu horeeya xogtan aan kala qaadano waa muhiim. Ugu horeyn waxaan rabnaa arday kastoo halkan bilaabaysa maanta, waxaan idinka codsanayaa, haddiiba aad doonaysa inaad xirfad bilowdo, xirfadda inaad maalin walba muuqaal cusub aad daawato, maalin walba meel muuqaal cusub aad ka daawato. Saaxiib yaal, waxaa ka muhiimsan in aad si xidhiidha aad wax u daawato. Okay, kanaalkeena Man Graphics ha noqoto, kanaano kale yacni Soomaaliyeed ha noqoto, qaar ajaanib ha noqoto, muhiimadda waxaa loo yaqaanaa marka cilmi la baranayo, gaar ahaan waxaan imikaan hadda baranay loo yaqaano skillka, waxay u baahan tahay saaxiib yaal waxaa loo yaqaano joogtayn. Haddii aad joogtayto, aad joogtayso, si kastoo aad u madax adag tahay, si kasta oo aanad waxba u fahmin, waxaan kuu ballan qaadayaa haddii aad joogtayso in aad 60% aad ka fahmi karto, xitaa haddii aad madax adag tahay. Yacni taana waxaan ka wadaa joogtayntu amba in shay lagu celceliyaay, kow waxay keentaa xiise aad shaygii u qaado, sidoo kale waxay keentaa dhowaanshaha shaygan aad baranayso inay kuu dhoweyso. Taasina adhowtale waxay keenaysaa inaad cilmigii aad wax fara badan aad ka faa'iido insha Allah. Intaas waa dardaaranka course-ka intaanan bilaabin aan ugu talagalay dhalinyarta ila midka ah ee xirfadan barad doonta insha Allah. Waxaa laga yaabaa adiga 4 sano, 3 sano kadib aad muuqaalkan daawan kartaa, balse muhiimaddu maaha waqtiga, muhiimaddu waxa weeyaan waa cilmigan guud ahaan. Haddaba graphic design mobile maxaynu ku baranaynaa? Waxaan ku baran doonaa yacni websiteka amba applicationka loo yaqaano Canva. Sababtaan Canva usoo xulayna yacni waa in badan baan raadiyey mobile graphic design. Waxaa jira intaasoo application website baa jira, laakiin Canva waa yacni waa first one designer mobilka uu adeegsan karayo weeyaan. Reasonka amba sababta haddaan idii raaciyaba, sababta haddii idii raaciyo saaxiib yaal, wax kale maaha. Canva waa websiteka keliyaatay markaad wax design garaynayso aad dhexdiisa searching ka sameyn karto. Tusaale, haddii aad u baahan inaan ID card samaysto, sawirkii baan dhexdiisa ka searching garaynaya, iconiskii nooc kasta waxaan u baahanahay, haddaan buugaag u baahanahay, isagaan ka dhex raadsanaya. Laakiin appabka kale waxay noqonaysaa in aad Googleka wax kasoo raadiso, kadibna aad la soo degto, kadibna aad dib usoo dhexgeliso website-kii. Laakiin kani wax walba isagaa isku dhex jira, waxbaad ka dhex raadsan kartaa. Taana waxaa sii dheer video editor buu leeyahay, haddana wuxuu leeyahay video animation, haddana wuxuu leeyahay templates. Any templates aad u baahan tahay, CV-gii baad ka helaysaa, social media baad ka helaysaa, documentigii baad ka helaysaa, PowerPointigii baad ka helaysaa, websiteki baad ka helaysaa, video animationkii baad ka helaysaa. Kole waan baran doonaa saaxiib yaal, midh midh baynu baran doonaa, laakiin waa xogta guud insha Allahu tacaala. Haddaba si toosa haddaynu bilowno xirfadeenan, ugu horeyn saaxiibayaal waxaad soo furan doontaa mobilkaaga gacanta, Googlekeed ka dhex geli doontaa amba computerkaaga. Kadib mobilkaaga dhexdiisa waxaad ku qori doontaa Googleka Canva ayaad iskaga qori doontaa. Okay.
Intaa, saaxiib yaal, markaad ku qorto Canva aad ku qorto, kan ugu sarreeya halankaaga muuqdaa ayaad ku dhufan doontaa, saaxiibayaal. Okay, wuxuuna keeni doonaa iminka waa interfaceka amba wajahadda ayuuna keeni doonaa ugu muhiimsan ee shaqada ugu badana laga qabta ee Canva. Laakiin, saaxiibayaal, adiga wajahadan kuusoo saari maayo, maadaama tahay yacni first one aad soo gashay uu yahay kan kuusoo saari maayo, saaxiibayaal. Wuxuu kuusoo saari doonaa yacni halkan "start free" buu ku odhan doonaa. Kadibna wuxuu kaaga baahnaan doonaa in yacni aad geliso yacni emailkaaga aad geliso. Markaa start dheh, kadib emailkaaga mobilkaaga dhexgeli amba computerka dhexgeli. Kadib wuxuu ku keeni doonaa mar labaad wajahadan. Wajahadani waa ta shaqada ugu badan ay ka dhici doonto oo aynu baran doono xogteeda, insha Allah. Waana wajahadan haddii aad barato wax fara badan baad yacni ka faa'iidi doontaa, insha Allahu tacaala, intaad ku guda jirto website-ka. Okay, haddaba xirfadan intaan ku guda jirno, saaxiibayaal, website-kan guud ahaan wajahadiisan interfaceka waxaan rabnaa inaan in badan aan wax ka barano, maadaama shaqo badan ina sugayso. Haddaba wajahadan waxaan ugu horeeyan baranayna waxa loo yaqaano waa qeybtan buluuga. Qeybtan buluuga, qeybtan cada ugu sareysa waa searching. Tusaale, haddii halkan imika aan ku qoro templateska certificate baan ku qoraya. Haddaan imika aan isiraahdo wax ka raadi, templates baan ka raadin karaa. Wixii aan ka tusaale ahaan imika waxaan ku qoray certificate amba shahaado, waa templateski. Wuxuu isoo saarayaa malaayiin de, wuxuu isoo saarayaa shahaadooyin oo diyaarsan buu isoo saaraya oo template oon hadhow toole wax ka bedbedeli karo. Inagu ma soconno, laakiin waxaan u soconnaa qaabka wax loo raadiyo inaan tuso. Haddaba waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo homekii amba qaybtii ugu horreysay. Halkee baan taabanayaa? Waxaad taabanaysaa halkaa Canva ay ku qoran tahay, logoda bluegan baad click siinaysaa. Automatically wuxuu kugu soo celinayaa homekii buu kugu soo celinayaa. Sidoo kale, tusaale ahaan, halkanna waad adeegsan kartaa qaybtan homeka. Project waxaa loo yaqaana waa adeegyadii ugu dambeeyaan isticmaalay anigu. Haddaan click siiyo, wixii ugu dambeeyaan adeegsaday buu halkan iisoo dhigaya. Okay, waad fahanteen baan rajeynaya. Haddaan imika halkan background, halkan wuxuu odhanayaa waa templates. Templates markaan click siiyo, halkan wuxuu soo dhigayaa intaasoo timeline. Ma business baad u baahan tahay, ma social media, ma education, video, marketing? Haddaa video taabto imika, bal u fiirso muxuu ii soo dhigayaa. Wuxuu ii soo dhigi doonaa yacni videoyo diyaarsan oo qurux badan, qaar vertical oo TikToka loogu talagalay, qaar Facebooka loogu talagalay ayuu iisoo dhigaya qurqurux badan oo keliyaata aad adigu wax ka badbedelayso. Haddii aad u baahan tahayna halkan baad ku qori kartaaba videoga aad u baahan tahay. Tusaale ahaan Facebook video baad ku qoraysaa, social media ayaad ku qori kartaa, wax alaala waxaad u baahan tahay. Okay, markaa tani waa tusaale un. Sidoo kale haddaan kan ka noqdo halkan, sidoo kale wuxuu iisoo dhigayaa waxa weeyaan waa brand, waxyaabihii la iibinayay. Halkan waxaa igu jira apps muhiima oo appsadii yacni la xiriiray una. Marka intan aad la fahantay ma, saaxiib yaa rajeynaya. Okay, haddaba qaybtan bluega ayaan ku dhex jirnay. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa custom size baa loo yaqaanaa. Custom size waa maxay? Waa halka cabirka aan ka gashanayno. Haddaan rabo inaan warqad cusub samaysto, cabir cusub aan samaysto, halkan waa width, waa ballaci, heightna waa dherarkii. Designkaan raba cabirkiisa ayaan halkan ka dooranayaa. Kadibna ma waxaa ka dhigayaa pixel oo la daabacayo, ma waxaa ka dhigayaa centimeter board baan ka dhigayaa la daabacayo, ma inch baan ka dhigayaa, ma millimeter baan ka dhigayaa, mise pixel oo social media loo isticmaalayaan ka dhigayaa? Waa sidii Photoshopka kale, cabir alaala cabirkaad u baahan tahay ayaad gashanaysaa. Okay, kana waad fahanteen baan rajeynaya. Tusaale ahaan waxaa odhan karaaba imika 1080 waa cabirkii social mediaha oo pixela ayaan ka doortayba. Maxaan odhanayaa marka? Create new design baan odhanayaa. Automatically muxuu ii sameynayaa? Adigoo arkaya wuxuu ii sameyn doonaa cabirkii buu ii sameynayaa. Okay, waad aragtaa cabirkii ayuu halkan iigu sameeyey. Halkan markaa designkii baan hadda bilaabi karayaa. Qeybahan oo dhan wayn baran doonaa, insha Allah. Marka inaad fahanteen baa, saaxiib yaa rajeynaya qeybta custom. Qeybtan uploadna waxa weyn waxbaad soo gashanaysaa, waxyaabihi aad soo gashanaysa weeye. Halkan hoose waxaa kugu jira templates diyaarsan, social mediahii, videogii, websiteskii. Kaad ku dhufataaba waa template diyaarsan. Tusaale, website haddaan hadda ku dhufto, saaxiibayaal, wuxuu isiin doonaa template diyaarsan, websites qurqurux badan baa halkan ii yaala oo kaan doono ayaan wax ka badbedeli karaa. Marka interfaceka intan cashirkan wuxuu ku saabsanaan doonaa maanta, cashirkan koobaad waa informationka iyo intan yare hore keliyaata. Insha Allah cashirkan labaad waxaynu ku baran doonaa guud ahaan interfacekan qaybaha inoogu dhiman oo dhan ayaanu ku baran doonaa, insha Allah. Step by step, saaxiib, ayaan u wadi doonaa. Hal talan, saaxiib yaan idin siinayaa: muhiim ma aha inaad maalinba si degdeg aad wax u barato, waxaa saxo laguma fahmo. Waxa muhiima step by step Inaad wax u fahanto si hadhow tole complete designer aad u noqon karto. Laakiin haddaan Soomaali nahay, xoogaa speed bay nagu jiraa, speed. Okay, hadhowna qofka wuxuu qoranaya wixii baan ka niyad jabay, yani shaygii ma sii wadi karo, shaygii kanba. Taas waxay keenaysaa, saaxiib yaal, waa degdega. Marka timekaas yar iyo waxaynu qaadanaa maalin walba yaro kosobo muhiima. Aad baan, saaxiib yaal, inii salaamaya waanayo casharkan casharka labaad ku xiga. Asalaamu calaykum.